Ciyaarsiisa kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV oo kugu haya caawa guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka oo ku baaqay in xayrad la saaro, xiriirkan loo jaro maamulka keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiye kooxeedka cusub ee Soomaaliya. Midowga Yurubna dignintii ugu dambaysay ayay waxay u direen Farmaajo, iyagoo u qabtay in saddex qodob ay u direen oo uga soo jawaabo 24 saac gudahood. Haddii uu ka jawaabi waayena, waxa ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabo. Dowladda Maraykankana waaxda arrimaha dibadda waxa ay qortay warbixintii ugu yaabka badneed ee tacadiyadii uu geystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddadii xilka uu hayey. Dhinaca kalena, saraakiishii beesha Hawiye ee ka tirsanaa maamulka Farmaajo ee wakhtigooda uu dhammaaday ayaa markii ugu horraysay waxa ay bilaabeen inay goostaan, iyadoo sidoo kalena saraakiishii beesha Majeerteen ay ka goosteen oo ay u galeen mataqaanaa maamulkii Puntland, halka maalmo ka horna saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee goostay lagu soo dhoweeyey Somaliland. Wasiirkii duulista hawada iyo gaadiidka Maxamed Cabdulaahi Omarna waxa uu muujiyey markii ugu horreysay karti iyo geesinimo, isaga oo diiday inuu beesha Ogaadeen bahdilo oo u qaado wasaarad C ah oo la siiyey Ogaadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ugu horreysay colaaddii uu beesha Ogaadeen u qabay iyo colaaddii Axmed Madoobe u qabay, ugu dambayn waxa uu go'aansaday inuu seejiyo halkii wasiir ee ay ku lahaayeen xukuumadda xilgaarsiinta. Maxamed Cabdulaahi Omar wasiirkii duulista hawada ayuu xilka ka qaaday. Wuxuu yidhi waxaa loo magacaabay shaqadii shaqaalaha oo ah wasaarad C ah, ee ma aha oo B ma aha, waa C. Omarna wuxuu yidhi xilkaasi Ogaadeen uma qaadayo oo kuma ceeboobayo oo waxayse xaq u lahayn anigu kuma bahdilayo. Omar waa iska diiday xilka. Laakiin sheekooyin kale ee yaab kale waxa weeye ninkii Farmaajo ahaa oo weli qarwaya ayaa waxa uu yidhi waxaan darajadii ka xayuubiyey, weli madaxweyne uu soo haystaa, weli madaxweyne uu soo haystaa, waa rafanaya odagu sixirkiisii iyo wixiisii iyo ma shaqaynayaan, laakiin weli madaxweyne uu soo haystaa. Wuxuu leeyahay waxaanba ka xayuubiyeyba darajadii Jenaraal Sadajoon baan ka xayuubiyey. Taasi waxay fariin u tahay kuwa weli Hawiyaha sheegta ee ku dambeeya ee u maleeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu nin abaal celiya ama yaqaano qof la shaqeeyey. Waa nin keligii teliye ah, waa nin qabyaalista ah. Waxauna ay tan markhaati kacaysaa waa tan uu leeyahay Cabdirashiid Jananna waa libaax, waa geesi, waaliyey reergeda mataqaanaa soo badbaadiyey. Saadaq Joonna waa tuug, waa mooryaan, waa qaacina waddan Hawiye u hiiliyey oo gobolka Banaadir u hiiliyey. Halkaasay maraysaa. Laakiin inta aana sheekooyinkaani oo dhanba u gelin qubanaha, waxaan idin hayaa generaalkii mataqaanaa Hawiye ama Afghanistan, generaalka labaad ee ugu awoodda badan oo maanta goostay. Waa Jenaraal Koronto oo afka furtay oo aan idin haya muuqaalkiisii. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed baro oo aan tusiyo intaan barnaamijyadaana oo dhan idin akhrin oo aan u gelin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay beenlow, qaa'in, barabagandiste, ruux qabyaalo dilootay, midaan axdi iyo balo lahayn, qof waalan oo kursiga ku waashay inuu yahay. Caddaynta waxa weeye, haddaad maanta maqasheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo leh, haddaad maqasheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo leh wakhtigaa la ii kordhiyey oo 2 sana laygugu daray oo golaha shacabkaa ii kordhiyey oo cirka maraya, waxaan idin hayaa isagoo leh waaba ceebba in wakhtiga la kororsado. Waxa nuucaana markay dhacaan, muuqaalkan soo socdoo kale markaad daawataan, caalamku waaba la gubaaba. Qofka noocaasa dab baa la qabasiiya, xataa lama si sheekaysto. Soomaali agteeda unbuu micno ka leemooye. Qofka noocaas oo kale, beenaalaha noocaasa, adduunka lagama dhegaysto. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, Soomaaliyey, ka yayaqsooday ee uu ka yaabay ee uu qaatii ka istaagay ee uu mataqaanaa hadda leeyahay sanctionsaan gelinaynaa, ee dowladda Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo dalalka caalamka oo dhan ay ka jeesteen, ruuxaas maran ee waalan weeye. Waxaa kale oo jirta war deg dega oo ku saabsan in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ahaa kuwa miinada, miinooyinka yaqaana sida loo dhigo, in mataqaanaa Fahad Yaasiin galabta uu kala baxay Godka Jilacow.
Iyo xerada Sarandi ee lagu dhaqan celiyo raggaasi waxaa la geeyey caawa Maanabolyo oo ay ku hoyanayaan. Dhinaca kalena, inta aana qubanaha u gelgelin qodobada kale ee xasaasiga ahi, waxaa weye wuxuu kulan u socdaa siyaasiyiintii murashaxiintii Axmed Qoorqoor ee ka soo jeeday Galmudug. Qoorqoor oo laba wajiilo ah, laba wajiiluhu wuxuu dhintaa isagoo aan hal weji lahayn baa la yidhi. Sababtuna waxaa weeye iminka raggaana waa la shirayaa oo Xasan Cali Khayre iyo shir buu kula jiraa, iyo mataqaanaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Guulad iyo shir buu kula jiraa xilligaa gurigiisa. Waxa weeye waa geed laba wajiilo ah oo waxa weeye xaggii kalena gorgortan buu ku jiraa. Xalay 1 milyan baa loo gaaray, ilaa 5 milyan buu doonaya lacag in la siiyo haddii uu doonayo inuu Farmaajo taageero. Waxa weeye Fahad buu la shaqaynaya oo aad uga baqanayaa, xaggii kalena wuu la shirayaa. Waa nin laba wajiilaha oo doonay oon doonayn inuu mowqifkiisa caddeeyo. Waa nin damiir badan aan lahayn oo ay hogaamiso shilinka uu hogaamiyo weeye. Marka anigu raggaasi markaan la hadlay caawi i sheegay in la fadhiya, waxaan ku yidhi waqti ha ku luminin Axmed Qoorqoor. Axmed Qoorqoor nin nool ma aha, wuu dhintay. Haddii Farmaajo 2da sano oo xoog ku biirsadana wuu dhimanayaa oo Farmaajo ma aaminayo oo cagahu ka tumayaa. Haddii Farmaajo meesha ka baxana, Qoorqoor reer Galmudug ma rabaan oo laba gooraba uu dhintay. Marka qof dhintay in waqti badan la geliya aniga ilama habboone, iskaga tagaan ku yidhi Axmed Qoorqoor. Laakiin Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayaa weli rajo ka qaba oo beentiisa dhegaysanaya, oo waa nin aan kelimad run aqoonin. Marka hawshiisa iska wataa. Waxa weeye haddana waxaan gudagelayaa, waxa weeye waa qodobadii ugu waaweynaa qubanaha Waaga Cusub TV. Waa warkii ka soo baxa Maraykanka iyo Midowga Yurub. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka hadlaya xaq ma uu leeyahay oo Farmaajo darajo ma ka qaadi karaa soo madaxweyne hore ah, jenaraal Soomaaliyeed. Laakiin inta aanan arrimahaasi oo dhan u gelin, waxaan rabaa inaan daawasiiyo generaalka labaad ee ugu awoodda badan beesha Afghanistan, Jenaraal Maxamuud Koronto, oo kashifaya sirta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii uu maanta ka goostay oo uu sheegay inuu Farmaajo xaq u lahayn wakhti kororsi, inuu yahay qabyaaladiiste isqaawiyey oo u bareeraya inuu dadka gobolka Banaadir xasuuqkiisa ka soo gudbin doonaa isaga oo dhammaystiran oo faahfaahsan oo wax walba oo ku saabsan sir isaga iyo Farmaajo u dhexaysay iyo Farmaajo inuu yahay nin ku caan baxay qabyaaladda ka sheekaynaya. Sheekooyinkaasi dib ayaad uga bogan doontaan, laakiin iminka waxaynu gelaynaa warkii ka soo baxay guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka. Laba mudane oo ka tirsan aqal Koongareeska Maraykanka ayaa ku baaqay in dowladda Maraykanku ay dib u eegis ku samayso xiriirka ay leedahay maamulka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna tixgeliso in cunaqabateyn lagu soo rigo kuwa caqabadda ku ah hanaanka dimuqraadiyadda, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay maanta soo saareen xildhibaanadan oo kale ah ninkii la yidhaahdo Meeks iyo Michel, oo ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee Koongareeska. Guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa goor dhoweey soo saaray war-saxaafadeed u qoraa sidan: "Waxaan aad uga wanacsanahay," ay dhaheen, wararka ku saabsan doorashada Soomaaliya, gaar ahaan sharciga muddo 2 sano ah u kordhinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ficilkaani waxa uu tirtiraya, ayay dhaheen, hanaanka federaalka, waxaana uu boqorgoynayaa raadinta dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa intaasi lagu daray war-saxaafadeedka. Waxay sheegeen in haddii muddo kordhintaasi ay sii socoto, in dowladda Maraykanka ay dib u qiimeynayso taageerada iyo xiriirka ay leedahay dowladdii oo madaxweynaha ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Soomaaliya, iyadoo la tixgelinaya in cunuqabatayn lagu soo rogo kuwa caqabadda ku ah hanaanka dimuqraadiyadda. Waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay dib u soo noolayso wada xaajoodka iyo si qallaasaha loo xaliyo, dibna loogu laabto hanaanka doorashada ee la saxiixay Sebtembar 17-keedii 2020-kii. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaado uu shalay muddo 2 sana ah u kordhiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu xilka uga ekaa 8-dii February, taasi oo ay ka soo horjeesteen mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Goorsii horeysana senatarka Maraykanka ayaa sidoo kale ka hor yimid muddo kordhinta uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku laalushay qaar ka tirsan golaha shacabka xildhibaanadooda ee Farmaajo oo waqtigiisu dhammaaday iyo hay-adaha kale ayaa waxa ay xusulduub ugu jiraan in ay sii joogaan xukunka. Qoraal ka soo baxay guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka ee sanadka ayaa lagu sheegay in ka shaqaynta muddo kordhin jibinaysa xeerarka dimuqraadiyadda mataqaanaa, islamarkaana Halis xasiloon darro u horseedaysa Soomaaliya ay tahay waxaan loo dul qaadan karin oo ay qaadayaan tillaabada ku habboon ee looga jawaabi kara dhaqanka noocaasa oo ah dhaqan keligii taliye oo ka hor imaanaya dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Goor sii horeysana doorashooyin, waxay yidhahdeen senataradu, doorashooyin waqtigooda ku dhaco waa tiir muhiim u ah dimuqraadiyadda. Waa dimuqraadiyadda caafimaad qabta waxa aan doonayno. Ka shaqaynta muddo kororsigana waxa ay jibinaysaa, ay yidhahdeen, xeerarka dimuqraadiyadda, waxayna halis xasiloon darro gelinaysaa, ay yidhahdeen, Soomaaliya. Saamilada siyaasadda waa inay heshiis gaaraan. Isku dayada lagu waxyeelaynayo wada hadallada ku aadan wadda loo maro codbixin la isku hadlayn karana waa inay joogsadaan, ayaa lagu yidhi qoraalkaani lasoo dhigay Twitterka. Haddii ay sidaasi Maraykanka koongareeskooda iyo sanadkoodu hadlayaan, haddana waxa weeye dhinac kale marka la fiiriyo, Midowga Yurub ayaa digniintii u dambeysay waxa ay u dirayeen keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiye kooxeedka cusub ee Soomaaliya. Waxayna sheegtay in dowladdu Maraykanku lafteedu ay iyaduna tallaabo qaadi doonto ayaa la sheegay oo laleeyahay brito warweyn ayaa dowladda Maraykanku soo saaraysa. Qoraal si taxadir leh loo soo qoray oo caawa ay uu soo saaray wakiilka sare ee Midowga Yurub, Master Borrell, ee ku aadan xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan dalka Soomaaliya iyo go'aanka qariska tuurnimo ahaa ee Farmaajo qaatay isagoo isticmaalaya golaha shacabka ee wakhtigooda uu dhammaaday, ayaa lagu sheegay in Midowga Yurub uu qaadi doono tallaabo muuqato oo wax ku ool ah. Waxay yidhahdeen waxaanu qaadi doonaa tallaabo muuqato oo wax ku ool ah haddii uusan Farmaajo ku noqon miiska wadatashiga iyo wadahadallada ee teendhada Afisyooni. Midowga Yurub waxay yidhahdeen waxaanu qaadi doonaa tallaabo muuqato oo wax ku oola. Hadalkaas ka dhacdhaco. Hadal ka soo yeeray Midowga Yurub oo ah deeqbixiyaha ugu weyn wadamada deeqaha siiya dalka Soomaaliya ayaa ah mid u baahan in Farmaajo uu si taxadir leh u akhriyo. Waxa aan shak ku jirin in isaga iyo kooxaha u adeega Farmaajo ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo keenta inay ka baxaan siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loogu laabto wada hadallada ku saabsan qabsoomida doorashooyinka, iyadoo aan dib loo dhigayn, iyadoo aan lagu salaynin, iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Haddii taa la waayo, ayay leeyihiin, Midowga Yurub wuxuu tixgelin doonaa tallaabooyin dheeri ah oo la taaban karo. Sidaasi waxaa yidhi wakiilka sare ee Midowga Yurub, waa Master Borrell. Dhan kalena Maraykanka ayaa dhankiisa isna la filayaa inuu berito ka qaato arrimaha Soomaaliya tallaabo aan la sheegin waxa ay noqon doonto. Warka arkaan dhinaca Brusselsna waxa ay sheegayaan in statementiga loo raaciyey Farmaajo warqad ay ku qoran yihiin amaro saddex ah, kuwaasi oo kale ah inuu baarlamaanka ka noqdo muddo kordhinta, inuu dib u bilowdaan wada hadalka hanaanka doorashada ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, inuu wadahadalka ay ka soo baxdo roadmap ka doorashada oo aan ka badnayn 45 maalmood. Haddii saddex shuruudood ee loo qabtay uga soo jawaabi waayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo 24 sac, waxaa loo sheegay Farmaajo in la saari doono isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo Fahad Yaasiin iyo inta la shaqaynaysa ee ugu muhiimsanay cunaqabatayn. Haddaba intaasi waa Midowga Yurub iyo Koongareeska iyo sanadka Maraykanka warbixinadii ka soo baxay ee ugu dambeeyey. Laakiin inta aanu u gelin warka ka soo baxay ama warbixinta ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaan soo qaadanayaa warbixin uu qoray xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka jawaabayey riyo maalmeedkii iyo qiyaaligii sharci darrada ku dhisnaa ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku sheegay inuu darajadii ka xayoobiyey Saadiq John, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, oo ka hor yimid tallaabooyinkiisa ku dhisan kaligitasnimada, isirnacaybka, qabyaaladda iyo sharci jibinta. Farmaajo wuxuu caawa sheegay in uu darajadii ciidanka ka xayuubiyey taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, ayuu yidhi, sida ku cad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, qodobka 21aad, 22aad, 23aad iyo 24aad, sharciga uu tirsigiisu yahay la ra.2 ee soo baxay 1963-dii. Waxaa sargaalka darajo ka qaadis, shaqo ka joojin ama laalid darajo lagu samayn karaa marka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku caddayso dembi, xukunna ku dhaco. Farmaajo sidii shalay uu u kufsaday sharciga ayuu maanta mar kale horteenna ku kufsanayaa. Haddii ay jirta cid weli rajo mataqaanaa ku xiraysay Farmaajo, maanta waa laga wada dhirigsan yahay waalidiisa heerka ay gaartay ama heerka ay gaarsan tahay. Sidaas daraaddeed war iyo wax la sheegahi ma harin ee ha loo diyaargaroobo sidii Farmaajo isaga qaban lahaa inta ay goorigoor tahay, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad Oo aan ka akhrinayay fariintan bartiisa Facebooka qoraal uu soo dhigay. Waayahay, inta aanan soo qaadanin muuqaalkii Generaal Coronto, waxaan iminkana idin akhrinayaa Maraykanka oo digniin u diray Villa Soomaaliya, Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waaxdeeda dimuqraadiyadda ee xuquuqul insaanka, kuna saabsan xaaladda Soomaaliya ee sanadkii 2020-kii, ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kacday falal wax u dhimaya dimuqraadiyadda iyo xaquul insaanka. Qoraalka oo ahaa mid dheer ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay ku kacday falal ka baxsan bini'aadanimada, sida xarig sharci darro ah, dad gacanteeda lagu waayey, diidmada isu soo baxyada, warbixin mataqaanaa shacabka, baaris la'aan iyo arrimo kale oo ka hor imaanaya xeerarka caalamiga ah. Warbixinta ay wasaaradda qortay waxaa lagu sheegay in 60% dilalka dadka rayidka ah ee loo geystay ee ka dhacay Soomaaliya intii u dhexaysay Nofembar 2019-kii ilaa Agosto 2020-kii ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Waxaana intaas dheer isla wakhtigaasi in dowladda ay riday 32 xukun oo dil ah, taasi oo ay maxkamaddu amartay. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda ay caburisay warbaahinta, waxaana si gaara loogu xusay in weliye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja la haystay oo xabsi ku jira intii u dhexaysay February ilaa Agoosto sanadkii 2020, kadib markii lagu eedeeyey Al-Shabaabnimo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inaysan wax ixtiraam ah siinin sharciyada xarigga, sida inaysan haysan karin qof aysan u haysan warqad xiritaan, iyadoo taasi ay og yihiin. Haddana wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay sheegtay inay iska indhatirtay dhammaan waxyaabaha uu sharciga u banaynayo. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka sidoo kale waxay sheegtay in dadka loo soo qabto ama loo soo qabto oo loo xiro oo loo jirdilo arrimo siyaasadeed aan badankood sharciga la marin, waxayna tusaale u soo qaadatay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo tan iyo 2018-kii xiran maxkamad la'aan. Intaas keliya loogama harin ee eedaha dowladda ee saraakiil sare oo xukuumadda ka tirsan ayaa lagu eedeeyey inay magacooda iyo magaca dowladda dad uga barakiciyeen goobo ay deganaayeen ama ay mataqaanaa xoog kaga qaateen. Waxay leeyihiin dowladda Maraykanka, rag saraakiila oo caan ah oo ka tirsan dowladda ayaa magacooda iyo magaca dowladda iyagoo adeegsanaya oo ciidanka dowladda adeegsanaya dad degaano ay deganaayeen ayaa laga barakiciyey oo xoog looga qaatay, sidii wiilkii Maxamed Siyaad Baradha oo kale oo Afgooyey dhulkiisii, sidii iskuulkii Xamar Boarding School oo kale, sidii mataqaanaa Sheekh Xasan Barsan oo kale. Meelo badanay ay xoog ku qaateen oo xoog mataqaanaa ay ku qaadanayaan. Arrimaha warbaahinta ayaa la yidhi, arrimaha warbaahinta oo aad loogu dhalay dowladda, waxaa la sheegay inay guulo ka keeni weysay baaritaanada ay ku samaysay dililkii loo geystay Cabdiweli Cali Xasan, Maxamed Sahal Cumar iyo Hodan Naaleeye. Waxaa intaasi dheer in xorriyadda hadalka oo ay caburiyaan lagu eedeeyey, sida xarig ay u geysteen Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog. Ugu dambayntiina dowladda waxaa si weyn loogu dhaliilay inay diiday isku soo bax weyn oo ay abaabuleen mucaaradka, taasna ay ka hor imaanayso dastuurka. Waxaana jirta sidoo kale in guddiga maaliyadda lagu eedeeyey inay jiraan hay'ado si xisaab la'aan ah qandaraasyo ula galay dowladda oo musuq maasuq ku qaata shaqada. Haddaba waad maqlaysaan Maraykankuna siday u hadlayaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay ku tuntay dowladnimadii, waxay burburiyeen hanaankii sharaftii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kan sirdoonka, kan booliiska, kulligood. Sidoo kalena waxay caalamka dib u dhigeen 20 sano dowladdii horey u socotay ee Soomaaliyeed. Waatan maanta amraysa in mataqaanaa saraakiishii iyo dhallinyaradii ee mataqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay baxsadaan. Marka hore waxaan daawasiinayaa saraakiil reer Somaliland ah oo ama Warsangeli ama Dhulbahante ama Isaaq ka soo jeeday oo muddo tababaranaya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo baxsaday oo ku laabtay Somaliland. Waa xilligan xilliga ugu adag wey iska dhiibay iyo wiilashii Somaliland tegey. Dhammaantood waxa ay fariin u dirayaan saraakiisha kale ee ku dambeeya Farmaajo. Farmaajo ninku qabiila mooye nin kale inuu noolaado nolol looma qorin. Farmaajo nin la shaqeeyo iyo saaxiibnimo ma yaqaano.
Farmaajo waa keligitaliye beenlow qabyaalidiiste ah oo aaminsan in mataqaanaa dalka Soomaaliyeed la burburiyo, in gobolka Banaadir la burburiyo. Ujeedka ugu weyna intaa weeye. Farmaajo waa nin maskax iska guuxayso. Yaa riday adeerka Maxamed Siyaad Barre? Ogaadeen, Majeerteen, Isaaq iyo Hawiye. Ka aargooso oo laay oo dil, intaa mooye wax kale oo ku fikirayahay Farmaajo ma jiraan. Waa beenaale. Shalay wuxuu lahaa wax laa muddo kordhis waa ceeb, maanta waa kaa kordhisanaya. Shalay wuxuu lahaa haddaan 4 sano dhamme soo laamayo, waa kaa aad aragteen daawanayseen. Farmaajo qofka aan aqoonin waa qofka. Saa darteed waxaa la rabaa haddii aad dhimato, hooyadaabaad ka dhimatay, nin qofna ma yeelo. Wuxuu Cabdirashiid Janan gartay haddii ay garan waayeen saraakiisha Hawiye iyo Isaaq iyo Majeerteen ee la jooga Farmaajo iyo Ogaadeenka, waa kuwa aan waxba garan oo ahlunaara oo doqomo ah. Saa darteed waxaan leenahay Saadaqjoon jidkuu mara soo mara, Koronto jidkuu mara soo mara, Saniya Cabdul jidkuu mara mara, Bono jidkuu mara mara, Xasan Jaamici, Farxaan Qaroole iyo ninkii la yidhahdo Laba Afle. Waxaan leeyahay wiigan waa in warkiina la maqlaa. Daahir Cali Suxule dabasha geedaha marxul ciyaarsiiso. Mar dhow la soco dooda, xubin doodoo caawa xasaasiya ayaan idin hayaa. Goor dhow ayaan soo daynayaa barnaamijka ee la socda. Ku xirna Waaga Cusub TV, soo booqo bartayda YouTube-ka, Facebooka ama website-ka waagacusub.com. Haa biqleys.